Hello. Hi, I am Nimca Happy. Thank you for the support.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalkayga idiin soo gaaray, halkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaacir Sheekey, walaalkii Shaacir Sheekey. Kusoo dhawaada barnaamijka dhalinta bulshada oo idinkugu hayno.
Bum bum bum.
Waa taa saaxiib yaal, intana barnaamijka ugu gira, fadlan subscribe channelka, sidoo kale la ilac muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan. Injineer ay
Saaxiib.
Caawa markii kugu horreysay ama YouTube soo maqan?
Waa markii ugu horreysay YouTube channel soo muuqdo.
Injineerka la idin bari maayo.
Aad iyo aad.
Caan caan dhalay wey, caan caan dhalay.
Aad iyo aad.
Waa khabiirka dal iyo dibad laga wareysan kara macnaha.
Xaqiiq way, been maaha.
Injineer, intaan barnaamijka bilaabay waxaa la yidhi Bariis waa nin cun waayo ag yaala aan dhihi jiray.
Beenta maaha.
Nimca Happy fanaanadii waxaa la yidhi tagtay.
Tagtay, tallaabsatay weliba.
Soomaaliya dhaaftay.
Dhaaftay, America sii dhaaftay.
Afrika dhaaftay.
Adduun aan la aqoonay joogta, ha, really.
War waxaan barnaamijkeena kugu haynaa fanaanadii Nimca Happy-heed oo dalka dibadiisa looga yeeray. Markii loo yaabo xitaa carabtii qaar baa dhahday madaxweynaha Soomaaliya next president Ha laga dhigay dheh.
Ha laga dhigo.
Haddaba sheeko badan baan kaga haynaa. Soo dhawaada Nimca Happy arrinteeda oo adduunyada saas u gulgishay. Injineer, soo dhawaata Nimca Happy dadka ka daba geey safarkeeda.
Saaxiib, horta Nimca Happy qof tagay waay.
Waa garta.
Adduunyo badan ay sii dhaaftay.
Oh.
Waxay taageero badan ka haystaa, mataqaanaa, milyan maaha, balaayin oo adduunka ku nool. Soomaaliya dhihin, Carab ha dhihin, Afrikaan ha dhihin, American ha dhihin, all the world, adduunkana inta ku nool macnaha ay taageero ka haysataa.
Ay dadkii dhacarubsatay.
Xaqiiq waay.
Sidee marka Nimca Happy, sidee waxaan ugu suurta gashay? Adaa ilaa waxaan dhaha ku hay anugu gaalada saas uma fiirsho.
Niyo, in badan horta TikTok ay u badan tahay.
TikTok.
TikTokgay ka waashay ayaa maanta TikTok wuxuu bartay, mataqaanaa, heesihii hore loo qaaday inuu remix oo ku sameeyo, dib u cusboonaysiin. Laakiin Nimca Happy wax la mid ah lama arkin. Nimca Happy waa tagtay. Nimca Happy, haddii hadalkeena maqlayso, waxaan ku leenahay safarna waa tee, boorsada nagu qaaday xitaa.
Dadka ugu horreey casi dhiibtaan. Nimca Happy hees Isii Naftan arkooday, dad badan way ka wada hayaan inaan kusoo celiya maahan, laakiin Isii Naftan aan arkooday baa waxaa ka heshay adduunyada oo dhan. Heesta waxaa ku jirta luqadaha Ingiliishka, Carabiga, Sawaaxiliga iyo luqadeena hooye ee Soomaaliya ku bilaabanaysaba. Taasu sheegitaan mala banaankeedii ku dhacdo marda Nimca Happy maqshay banaanka ku dhacday. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay Nimca Happy markii ay TikTok saas u samaysatay, one day, waa maanta keliya.
One day waa 100,000 ay dhowdahay. Hadda waxay maraya 90,000 miya?
Calaamadii TikTok hore ka
Calaamad TikTok hore ka heshay. First comment waxaa waaye ajaaniba ku jirta.
Haddii ay haysan jirteen fanaanka Keenaan wiilasha haysan jireen ninka ugu Caansan ma Sharma Boy adduunka lagama yaqaan.
iyo Sharma Boy. Adduunka lagama yaqaan laakiin.
Waa laga yaqaana fanaanka Landheere, waa islaamaya. Laakiin waxaan ka hadlaa international fanaan macnaha.
Keenaan.
Keenaan.
Xaqiiq waaye, waa la yaqaan.
Gabdhihii waxaa soo galay Nimca Happy.
Nimca Happy. Nimca Happy anaka.
Sharma Boy iyo fanaaniinta kale oo rajeynaya.
Laakiin Nimca Happy hadda fanaaniinta dhan ay dhaafto masdhihi.
Sharma Boy waa la jeclaadaa maadaama nin dhalinyara uu yahay, talent leh, inuu nagasta noqdo isagana. Inkastoo fankan waxaan isag wanaagsan yahay, haddana Nimca Happy waxay noqotay gabadhii fanaanadii Soomaaliyeed ugu horreysay ee international macnaha.
Oo fanaaniinta Soomaalida dhan waay.
Oo ka Haddaba marka safarka markaan usoo laabana Nimca Happy, waxaa la ii sheegay inay boorsooyinkeedii xitaa loo xirxiro.
Oo wiilal iyo gabdho labadaba.
Nin hal ciladaa jirta, laakiin cadaanka dhan commentiga TikTok waxay kusoo qorayeen waxaa gadataa iPhone gado.
iPhone gado.
Muuqaalada TikTok ku Muuqaalada TikTok ay kusoo duubtaa macnaha shucaaca.
Niyo, horta xaqiiq waay. Annaga Soomaali haddaan horta wax walba awoodnaa, mogtahay. Hadda hees English oo isla beri waa samayn karnaa.
Aad iyo aad.
Nimca Happy waxaa kula talinaya hal hees English oo dab iyo holaha samaysaniyo.
Si ay dadku arkaan update.
Si ay update iska dhig.
Xitaa YouTube-keeda waa la raadina warniyow. Muuqaalka ay TikTok soo dhigtay keliya haddii YouTube soo dhigi lahayd, millions of millions.
Millions of millions daawan lahayd, xaqiiq waay. Oo reality ah way daawan lahaayeen. Laakiin Laakiin
Xitaa inay baxdoon baan aleh. Laakiin horta wadan shisheeye wax loo cararo maahan, wadankeena qaniya mana baahnin micnaha inaan meelahaas aadno. Laakiin mararka qaar waxaan baadaan la deynin adduunyada la iska gada roon.
Nimca Happy hadda fiiri.
Ninba waxaa laga hayaa, ninba waxaa laga hayaa waad haystay waxna maasa.
Hadday Aad iyo aad.
Erey maxaa koo dhimay? Erey maxaa ahaa? Ilaahay waa isku dirtay, codna ma
Codna maliid, ilaahna isku dirtay macnaha. Hor Soomaalida comment ku dhiilaana maaragtay.
Marka dhibka jira wuxuu yahay, haddii aadan adduunyada luxi karin, ha isku dambaabin, ha soo
Wallahi Nimca Happy waxaa aaminsanahay maanta adduunka oo dhan wadan walba ay ka degato taageerada ay ku leedahay.
Waa loo aqoonsan.
Salaana loo wada saaraa, already waa la aqoonsana.
Ma arki jirta Ilaahay.
Madaxweynaha Soomaaliya ka caansan.
Ha, adoo macnaha Warni mahmaayada.
Adoo iska
Mahmaayada waa iga kala lumay macnaha wax farxad.
Meel waxaa laga arsaaqeen oon la aqoonin.
Aha, waa 4 sano ka hor hees i qaaday.
4 sano way ka badan tahay malaynaa.
Boorsooyinkaaga soo 2017, 2017 ayaa malaha.
17 meelo, 17. 17 kii ayaan jeclahay.
Ninkan waa madaxdii dhammaa soo wacay. Stuudiyana si kadis soo galay marka lagu qaataa le.
Nimca Happy, walaalahay, waxaan ku leenahay Dardaaranka ugu dambeeya.
Dardaaranka ugu dambeeya. Maadaama social media wax badan qabiila ku jirta.
Nimca Happy waxaan siinaynaa horta YouTube-keeda videoda u badiso.
Ha soo kala kiciyo.
Ha soo kala kiciso.
Sax.
Sida TikTok hatiga loo saaray soo maaha? Facebookna ka muuqato.
Ha kusoo darto.
Inkastoo madaxda Facebook aan anaga Facebook Nimca Happy isla maanta, isla beri waxaan qabaa aniga hal Facebook profile samayso oo page ah, isla beri hal muuqaal soo dhig adoo ma bes waxaa soo qorta, bes waxaa soo dhacda mataqaanaa.
Am Nimca Happy Ingiriiska ku hadashaa laakiin.
Ingiriis way geliya, Ingiriiska ku hadashay.
Ingiriishka waa Ingiriishkii fududeeyey in tigta la siiyo.
Ah, Englishkii fududeey waay. I'm Nimca Happy. I'm so glad to you.
Waa wataale, waa wataale.
Ah, Nimca Happy caadi maaha.
Saakay marka ani arkaya, mataqaanaa, muuqaalada tan hawra saaka markaan arkayay, just no wax normal ahoo macnaha aan tig wax iska caadiya. Hadda war hadday tiraahdo xitaa Nimca Happy, haddii xataa ay adoo sii jeedo muuqaal soo geliso, 2 million to 3 million daawanaysa.
Aniga waxaa social media horta intuu magaca kacsan yahay aa laga faa'iidaystaa.
Haddii kale beri waa damaysaa.
Beri waa dimaysaa. Ma Nimca Happy maanta idaa u baahan tahay malaa dardaarna ku siinaynaa. Hal YouTube, hal muuqaal YouTube waxaa soo duubta bes, waa mahadsantihiin sida ay taageerteen bes iyo Facebook soo dhig.
Haddii kale copy lagaa samaysana.
Copy lagaa samaysanaa.
YouTube way leedahay.
YouTube
xitaa waxaa arkay ajaanib YouTube-keeda ugalaya, laakiin update maaha.
Update maaha.
Dhibkaas haysteen. Nimca Happy intaana ka bixin, fanaaniinta Soomaalida maxaa kula daarmeed kuwa iska halaaq Hor socodka qalbiga madow, kuwa qalbiga madow.
Oo iska jiifo. Horta fanaaniin badanaa qalbiga madow yahay, been maaha.
Aad iyo aad.
Horta qof maanta kaa sareeya ma lahan. Adiga meel walba isgaarsiin kara, wax walba isku sameyn.
Adaa wax walba iska dhigi.
Adaa wax walba iska dhigi kara.
Aad iyo aad.
Cid maanta kaa sareysa ma lahan. Fanaaniin badanaa waxaa jirta oo tagay, Nimcaan Hilaac ka mid ah, fankiisu ka faa'iidaystay.
Sharma Boy kamid ah.
Sharma Boy ka mid ah, fankiisu ka faa'iidaystay. Cawaala ka mid ah oo ka faa'iidaystay.
Waa tegay ninkaas.
Fanaaniin badan oo iska hurdaysaa jirto.
Ictiraaf laakiin heesoodu u baahan yahay.
Marka Ictiraaf meelin.
Heesoodu weli ictiraaf ma helin. Maalin walba annaga waxaan dhibay Faransiis iyo Carab.
30 sano ictiraaf sugayna.
Soomaali iyo maa taqaanaa iyo heesaha annaga inay macnaha dembi baa iska aadaan, haddana annaga maalin kasta Carab iyo Sawaaxili iyo waxaan loo joogin.
Hadda ninka Turkiyaanka maartay?
Ha, Turkiyaanka.
Turkiyaanka heesa soo qaaday, maxay ahayd heestii?
Oo heesihiisa YouTube-ka qof.
Anti inti qalbi qalbi ah qalbi hees u dhahay.
Jalaatola xariif jalaatola.
Jalaatoolaha oo jalaatada gaday. Waa kala kacsaday heesina copyright ku hartay, nin walbana saa la sameynaa.
Qof isticmaali kara.
Boqorta gaarana ka badaysa laakiin Qof isticmaali kara ma laha absolutely.
Qof isticmaali kara.
Fanaaniinta waxaan kula dardaarmi lahaa, maanta codaa leedahay, muusikista haysanaa.
Adduunka ruux.
Cid aa u baahan Adduunka ruux keenaan camal iska noqo.
Haddii kale iska dhaaf waxaa. Soo gabagabeynaa, gabadhiina hala taageero, tagtay oo tilaabsatay. Ayadana waxaa leenahay Ingiriishkii meelahaas markaa tagtid kufaan, waxaa tirahdaa war wadankayga qaniyo wax iga dhigay soo laaba ha kusii fu'aad.
Cishmaan idinkiina rasmid garana u imaanaysa.
Bas. Injineerkan aad u mashquulsan yahay, muuqaalkan ma sii wadi karno. Nabadii saaxiibayaal.